Sidee bay suurtagal ku tahay diyaarad casri ah ay saarnaayeen 239 qof si lama filaan ah u baaba'do adduun ay ka buuxaan raadaar, dayax gacmeedyo iyo isgaarsiineed? Sidee ay boqolaal khubaro iyo dadaalo badan awood u leh ay ku guuldareysteen inay helaan jawaab cad? Maanta waxaa dib ugu laabeynaa habeenkii bedelay taariikhda duulimaadyada habeenkaas ee dunida weyday Malaysia Airlines Flight MH370. Sheekadan waa dhacdo dhab ah ilaa maanta su'aalo badan ay ka taagan yihiin. 8-ii Maarso 2014-ii, garoonka diyaaradaha ee Kuala Lumpur ee dalka Malaysia wuxuu ahaa mid mashquul badan sida caadiga ah. Mid ka mid ah duulimaadyadii habeenkaas wuxuu ahaa Malaysia Airlines MH370, u socday Beijing, Shiinaha. Diyaaraddu waxay ahayd Boeing 777-200ER oo caan ku ahayd badbaado iyo kalsooni. Waxaa saarnaa 239 qof ay ku jiraan 227 rakaab ah iyo 12 shaqaale diyaaradeed. Dadka saarnaa waxay kala ahaayeen ganacsato, arday iyo qoysas dalxiisayaal ah iyo shaqaale u safrayay shaqooyin kala duwan. Midkoodna ma ogeyn in safarkan uu noqon doono mid ay xasuusto dunida muddo dheer. Kabtanka diyaaradda wuxuu lahaa duuliye khibrad dheer leh, halka ku-xigeenkiisu sidoo kale uu lahaa saacado badan oo duulimaadeed. Ka hor inta aysan diyaaraddu duulin, wax cilad ah lama soo sheegin diyaaradda. Cimiladu waxay ahayd mid aad u deggan. Wax walba waxay u muuqdeen kuwo caadi ah. Saacaddu markay ahayd 12-kii 41 daqiiqo habeenimo waqtiga Malaysia, MH370 waxay si nabad ah ugu kacday garoonka diyaaradaha ee Kuala Lumpur. Daqiiqadii ugu horreeyay safarka waxay u socdeen sidii la qorsheeyay. Shaqaalaha hawada waxay la xiriireen xarumaha hagidda diyaaradaha duulimaadyada. Rakaabka qaarna way hurdeen, qaar halka kalena waxay daawanayeen filimaan, qaarna waxay sugayeen quraacda subaxnimada. Wax walba waxay ahaayeen kuwo caadi ah. Qiyaastii 1-dii iyo 19 daqiiqo habeenimo, kabtanka wuxuu bixiyay fariintii ugu dambeysay ee la maqlay: "Good night, Malaysia 370." Waxay ahayd fariin caadi ah oo lagu wareejinayo maamulka hawada xiga, laakiin cidna ma ogeyn inay noqon doonto ereygii ugu dambeeyay ee laga maqlo diyaaradda. Daqiiqado yar kadib, diyaaraddu waxay ka baxday raadaarka. Bilowgii waxaa loo qaatay cilad isgaarsiin oo fudud, laakiin markii xiriirka dib loo heli waayay, xaaladdu waxay isbedeshay walwal. Waxaa markiiba la isku dayay in lala xiriiro diyaaradaha, balse wax jawaab ah lagama helin. Markii ay saacaddu sii socotay, waxaa caddaatay in MH370 aysan ahayn diyaarad dib u soo laaban doonta si fudud. Qoysaska rakaabka waxay bilaabeen inay isku yimaadaan garoonka diyaaradaha iyagoo sugaya akhbaar. Shaashadihii garoomada ayaa weli muujinaya dib u dhac, laakiin xaqiiqdu waxay ahayd in cidna aysan ogeyn halka ay diyaaraddu ku sugan tahay. Maalmihii xigay, Malaysia, Shiinaha, Australia, Mareykanka iyo dalal badan ayaa bilaabay baadigoob aan horey loo arag. Maraakiib, diyaarado, dayax gacmeed iyo khubaro caalami ah ayaa loo diray badda iyo hawada. Warbaahinta adduunka oo dhan waxay si joogto ah u hadlaysay MH370, waxaana malaayiin qof ay maalin kasta sugayeen war cusub. Laakiin muddo iyadoo maalmo ay dhaafeen, wax raad ah lama helin. Su-aasha ayaa sii badatay: ma cillad farsamo ayaa ku dhacday? Ma afduub baa jira? Mise diyaaradda si ula kac ah ayaa loo leexiyey? Jawaab cad ah weli lama helin. Qaybta xigta waxaan si qoto dheer uga hadli doonaa xogta raadaarka militariga, isbeddelka lama filaanka ah ee waddada diyaaradda, iyo sida ay baarayaashu u ogaadeen in MH370 ay ku socon jidka loo qorsheeyey. Daqiiqado yar kadib markii MH370 ay ka baxday magaalada Kuala Lumpur, shaqaalihii hagidda hawada waxay diyaariyeen inay diyaaradda ku wareejiyaan xarunta xigta ee maamusha hawada Vietnam. Wax walba waxay u muuqdeen kuwo caadi ah ilaa ay kabtanka uu si degan u yiri ereyadii ugu dambeeyay ee oo laga maqlay: "Good night, Malaysia 370." Ereyadaas ma ahayn digniin ama codsi gargaar ah, balse waxay ahaayeen hadal caadi ah oo ay duuliyayaashu ay isticmaalaan marka ay ka gudbayaan hal aag oo hagid una gudbayaan mid kale. Daqiiqado yar gudahood, qalabka isgaarsiinta ee diyaaradda ayaa aamusay, calaamadda raadaarka rayidkuna way luntay. Markii hore, maamulka hawada waxay u maleeyeen inay tahay mid cillad isgaarsiin oo caadi ah, balse markii daqiiqado badan ay dhaafeen iyadoo aan wax jawaab ah la helin, walwalka wuu isbedelay. Xaalad degdeg ah ayaa la galay, laakiin Waxa uu yaabka badnaa wuxuu soo baxay markii raadaarka militariga ee Maleeshiya uu duubay xog aan horey loo ishaacin. Xogtaas waxay muujinaysay in MH370 ay si toos ah u wadeen safarkeedii Beijing. Halkii hore ay socon lahayd, diyaaraddu waxay samaysay leexasho lama filaan ah, iyadoo dib u noqotay dhinaca galbeed oo ka gudubtay gacanka Maleeshiya. Leexashadan waxay ahayd mid aan maamulka hawada fasixin, mana jirin wax fariin oo sharxaya sababta. Arrintan ayaa gebi ahaanba bedeshay jihadii baaritaanka. Halka laga raadin lahaa meel u dhow jidka caadiga ah, baarayaashu waxay bilaabeen inay isweydiiyaan su'aal cusub: yaa bedelay jihada diyaaradda? Maxaase ku qasbay? Su'aashaas ayaa noqotay bilowgii sirta ugu weyn ee MH370. Laakiin sheekadu halkaas kuma ekaan. Inkastoo ay qalabka isgaarsiinta ee diyaaradda uu aamusay, waxaa jiray nidaam kale oo dad badan aan ogeyn. Nidaamkan oo leedahay shirkadda Pyongyang, laguna magacaabo Satellite Handshake, wuxuu sii waday inuu la xiriiro dayax-gacmeedka shirkadda Inmarsat. Ma uusan dirin fariimo buuxda oo muujinaya goobta saxda ee diyaaradda, balse wuxuu diyaariyey calaamado gaagaaban oo xaqiijinaya in diyaaraddu weli hawada ku jirto. Calaamadahaas ayaa soo dhacay qiyaastii saacad kasta, waxaana kii ugu dambeeyey la helay ku dhowaad 7 saacadood kadib markii xiriirka caadiga uu go'ay. Taasi micnaheedu wuxuu ahaa in MH370 aysan burburin isla markiiba, balse sii duulaysay saacado badan iyadoo aan cidla ogeyn halkay ku socotay. Markii khubarada Inmarsat ay falanqeeyeen xogtaas, waxay isticmaaleen xisaab adag oo ku salaysan masaafada u dhexeysa diyaaradda iyo dayax-gacmeedka. Natiijada waxay noqotay mid lama filaan ah. Waxaa soo baxay laba waddo suurtagal ah: mid jihaysan waqooyiga Asia iyo mid dheer oo ku socota koonfurta badweynta Hindiya. Baarayaashu waxay si barbar dhigeen xogta shidaalka, raadaarka militariga iyo macluumaad kale. Ugu dambeyn, waxay meesha ka saareen waddadii waqooyi. Wax walba waxay ku tilmaameen hal meel oo kaliya, koonfurta badweynta Hindiya, oo ka mid ah meelaha ugu fog uguna adag tahay dunida in laga sameeyo baadigoob. Go'aankaas kadib waxaa bilowday howlgal baadigoob oo taariikhda galay. Maraakiib casri ah, diyaarado militari, qalab lagu baaro gunta badda iyo khubaro kale oo ka kala yimid dalal badan ayaa loo diray halkaas. Maalin kasta waxaa la baarayay kumanaan kilomitir oo biyo ah, iyadoo la adeegsanayo robot quusa sawirka ka qaada gunta badda. Si kastaba ahaatee, bilaha ayaa isbedelay sannado iyadoo weli aan la helin diyaaraddii la waayay. Markii rajadu ay sii yaraanaysay, dhacdo cusub ayaa soo baxday. Bishii Luulyo 2015-kii, xeebta jasiiradda Reunion ee badweynta Hindiya waxaa laga helay baal diyaaradeed oo loo yaqaano Flap Ron. Baaritaano taxadar leh kadib, waxaa si rasmi loo xaqiijiyay inay ka mid tahay Malaysia Airlines Flight MH370. Inkastoo intaas kadib qaybo kale diyaaradeed ayaa laga helay xeebaha Mozambique, Tanzania, Koonfur Afrika iyo jasiirado kale. Helitaanka burburka wuxuu caddeeyay in diyaaraddu ku dhammaatay badweynta Hindiya, balse weli lama helin goobta saxa ahayd ee ku dhacday, mana jirin wax caddeyn ah oo sharaxaya sababta halkaas ku gaartay. Markii ay sannaduhu ay sii socdeen, mala-awaal badan ayaa soo baxay. Qaar waxay rumaysnaayeen inay cillad farsamo ku sababtay, qaarna waxay ku doodeen inay diyaaraddu si ula kac ah loo leexiyey. Waxaa sidoo kale jira aragti ku saabsan dab ka kacay gudaha diyaaradda ama shaqaalihii diyaaradda ayaa miyir beelay kadib cadaadis hawada oo isbedelay. Baarayaashu waxay baareen boqolaal cadeymo ah, balse midkoodna ma helin mid si buuxda u sharxaya wixii dhacay habeenkaas. Markii baadigoobka ugu weynaa ee taariikhda uu ku guuldareystay inuu helo MH370, waxaa bilowday su'aasha ugu adkeyd: maxaa dhab ahaantii dhacay? Baarayaashu waxay soo bandhigeen aragtiyo kala duwan. Qaar waxay rumaysnaayeen inay dhacdo cillad farsamo ah ama dab dhaawacay nidaamkii diyaaradda. Qaar kalena waxay sheegeen in cadaadiska hawada uu sababay in shaqaalihii rakaabka miyir beelaan, iyadoo diyaaraddu sii duushay ilaa shidaalku ka dhammaaday. Waxaa sidoo kale jiray aragti ah in qof aqoon u lahaa diyaaradda si ula kac ah u damiyey qalabka isgaarsiinta una bedelay jihada duulimaadka. Si kastaba ha ahaatee, baaritaanada rasmiga ah ma helin cadeymo ku filan iyo si buuxda u xaqiijiya in mid ka mid ah aragtiyadan. Sanadkii 2015-kii waxaa xeebta Reunion laga helay qayb ka mid ah baalka diyaaradda, waxaana markii dambe la xaqiijiyey inay ka mid tahay MH370. Qaybo kale ayaa laga helay xeebaha Afrika, taasoo caddeynaysa inay diyaaraddu ku dhammaatay badweynta Hindiya. Hase yeeshee, Goobtii saxda ahayd ee ku dhacday iyo sanduuqii madoobaa ee duulimaadka weli lama helin. Musiibadan waxay beddeshay shirkadaha diyaaradaha, duulimaadyada dalal badan iyo hay'ado badan. Duulimaadadu waxay adkeeyeen nidaamka raadraaca diyaaradda si aysan mar kale u dhicin inay diyaarad casri ah oo buuxda ay ugu lunto dunida. Maanta, in ka badan 10 sano kadib, qoysaska 239kii qof ee saarnaa MH370 weli waxay sugayaan jawaabta ugu dambeysa ilaa iyo sanduuqii madoobaa ama burburkii ugu weynaa ee la helo. Sirta MH370 waxay sii ahaan doontaa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu yaabka badnaa ee uguna murugta badnaa taariikhda duulimaadyada. Waxaa laga yaabaa inay jawaabtu weli ku qarsoon tahay gunta badweynta Hindiya. Waxaa laga yaabaa in maalin uun la helo, laakiin ilaa maalintaas laga gaaro, su'aasha ayaa weli taagan. Mahadsanidin.